Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Odayaal dhaqameed si dhow ula shaqaynayay kooxda Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Madaxdii hore ee dalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin xilal ka soo qabtay dowladda oo la filayo maalmaha soo socda inay shir degdega ay ku yeeshaan Soomaaliya. Dabley hubaysan oo xalay deegaan hoos yimaada magaalada Cadaado ku dishay qof shacab ah. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo saaka ku wajahan magaalada Baydhaba. Saraakiisha ciidanka dowladda oo sheegay in howlgalladii ugu cuslaa ay ka wadaan bariga gobolka Shabeellada Dhexe. Dibaddana waxaa ugu waaweyn baarlamaanka Koonfur Afrika oo xiraya amaba u codeeyay safaaradda Israa'il in albaabada loogu laabo waddankaasi, iyo xabad joojin socon doonta 4 maalmood oo looga dhawaaqay Gaza.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa 22 subax Arbaca bisha Nofembar 2023. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkeena saaka soo saaray, waxaana diyaar laah Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay wariyeena Xasan Maxamed Aweys. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Odayaal dhaqameed si dhow ula shaqeynayay Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka. Wariyeena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan la diyaara.
Dowladda Soomaaliya ka tirsan Al-Shabaab ay isu soo dhiibeen ciidamada xoogga iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. War qoraal ah oo lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaa lagu yidhi Cali Maqane iyo Axmed Cali Gadaf oo ka mid ahaa odayaasha sida dhow ula shaqayn jiray kooxda Al-Shabaab ee ku sugan degmada Ceeldheer iyo deegaanka Cows Weyne ayaa isu soo dhiibay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee howlgallada ka wada xadka gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Axmed Cali Gadaf waxa uu Al-Shabaab kala shaqayn jiray inuu u keeno xoolaha baadda ah oo ay ka doonayaan dadka ku nool deegaanka Cows Weyne, waxaana uu ka mid ahaa odayaal dhowaan Al-Shabaab ay kusoo bandhigeen deegaankaas maalmo ka hor intii aysan gaarin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. Cali Maqane oo in muddo ah u shaqaynaya Al-Shabaab waxa uu ahaa oday dhaqameed kaasoo kasoo ururiya xoolaha baadda ah reerkiisa kooxdu ay ka dalbato. Dhowr jeer oo hore ayuu ka badbaaday weerar ay ku qaadeen ciidamada dib u xoreynta deegaanka ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Isu soo dhiibista xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ayaa ku soo aadeysa iyadoo oo dowladda Soomaaliya ay dagaal dhowr jiha ah kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu horey u sheegay in ciddii ka tirsan Al-Shabaab ee isu soo dhiibta dowladda Soomaaliya cafis loo fidin doono.
Waa mahadsan tahay wariyeena Cabdulaahi Bootaan Xidig. Markaana haddii aynu eegnana wararka ee naga soo gaaraya qeybo kamid a magaalada Laascaanood, waxay sheegayaan in halkaasi dagaal ku dhex maray deegaanka la yidhaahdo Boqdharkayn ee 50 kilomitr dhanka galbeed kaga beegan magaalada Laascaano, waa magaalada Laascaano. Warkaasi odil waxaa la diyaaraha wariyeena Xasan Maxamed Aweys.
Mahadsanid Cabdirashiid. Dadka ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa saaka soo warinaya in xilligan uu soconayo dagaal xoogan oo dhowr jihaha ku bilowday, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa Khaatumo. Dagaalka xooggiisa ayaa la sheegay in uu ka socdo deegaanka Buuqdharkayn oo 50 kilomitir galbeed kaga beegan magaalada Laascaanood. Dad goobjoogayaal ah ayaa soo warinaya in dhinacyadu dagaalka u dhexeeya ay adeegsanayaan hubka noocyadiisii kala duwan, islamarkaana uu jiro khasaaro nafeed, inkastoo aan la caddayn karin inta uu gaarsiisan yahay. Dagaalka ka socda deegaankaasi ayaa waxaa lagu eedeeyey inay soo qaadeen ciidanka Somaliland, waxaana sidoo kale kuwa Khaatumo ay sheegayaan in iyagu ay yihiin kuwo iska difaacaya dagaalka lagu soo qaaday. Ma jiro wax wara uu ka soo baxay dhanka Somaliland oo ku aadan dagaalkan ka socda Buuqdharkeyn ee duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood.
Dhowr jeer ayuu dagaal ku dhex maray tuuladaasi dhinacyada Somaliland iyo sidoo kale ciidamo taabacsan Khaatumo. Khaatumo waxa ay shaacay ka qaaday kal hore in ay iska difaaci doonto duulaan weliba oo uga yimaada dhinaca iyo maamulka Somaliland.
Madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiin xilal ka soo qabtay dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa maalmaha soo socda inay shir deg deg ah ay ka yeeshaan xaaladaha guud ee dalka. Wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Waxaa socda guux siyaasadeed oo weyn, kaas oo ah qorshaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ee wax loogu bedelayo dastuurka dalka. Siyaasiyiintii ugu cusleed midoogii musharaxiinta, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan Cabdulqaadir Cusuble iyo xubno kale ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay ku shiraan magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxay ugu arrinsanayaan xaaladda guud ee dalka iyo qorshaha wax kabeddelka dastuurka ee maalmihii lasoo dhaafay si weyn magaalada Muqdisho guux siyaasadeed looga dareemayey. Siyaasiyiintan ayaana si weyn uga hadli doonaa xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan waxay si weyn ugu doodi doonaan wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka dalka, iyagoona markaa soo bandhigi doona mowqifkooda ku aadan arrimaha ku saabsan wax kabeddelka dastuurka. Sida ilwareedyo kala duwan ay xaqiijinayaan, mas-uuliyiintan ayaa waxay khatar siyaasadeed u arkaan wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka dalka. Qodobka sida weyn isha loogu hayo ayaa ah nidaamka ku dhisan madaxtooyada ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, kaas oo kooxda madaxtooyada ay doonayso inay hirgeliyaan. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka socday ololo ku aadan arrimaha wax kabeddelka dastuurka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shirar arrimahaas ku saabsanne ay siyaabooyin kala duwan ula qaateen madaxda ugu sarreysa dalka. Siduu qorshuu yahay, 25-ka bisha Nofembar ayaa la filayaa in si rasmi ah loo furo kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Soomaaliya. Markii uu furmo kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya, waxaa la filayaa in la horgeeyo qorshaha wax kabeddelka iyo dhammaystirka dastuurka si loo ansixiyo. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana maalmihii lasoo dhaafay si weyn arrinka aan ugu shirayey.
Dabley hubeysan ayaa xalay deegaan hoos yimaada magaalada Cadaado waxay ku dileen qof shacab ah. Wariyaheena Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Koox hubaysan oo heybtooda aan la aqoonsan ayaa waxay dil u geysteen Allah u naxariistee nabadoon Cabdulaahi Xuseen Cali oo ka mid ah waxgaradka degmada Cadaado, waxaana dilkan uu ka dhacay deegaanka Dibire oo qiyaastii 40 kilomitir dhanka qoraxsimeed uga beegan degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dilka nabadoonkan ayaa la tuhunsan yahay inuu la xiriiro aanooyin qabiil oo in muddo ka taagnay deegaankaasi, taasoo u dhaxaysa qabiilada kasoo kala jeeda Cadaado iyo degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaanka waxay idaacadda Kulmiye u sheegeen in dilkan uu dhacay xil uu ku sugnaa gurigiisa, islamarkaasna maleeshiyad hubeysan ay dil u geysteen, kuwaasoo sida ay sheegeen goobta isaga baxsaday. Maleeshiyadka dilka geystay ayaa iska cararay goobta, waxaana halkaasi ka taagan xiisad ka dhalatay dilka nabadoonka. Dilalka la xiriira aanooyinka qabiil ayaa ku soo badanaya deegaanada Galmudug, waxaana dilka ninka nabadoonka ah uu salka ku hayaa aanad qabiil, taasoo u dhaxaysa qabiilada kasoo kala jeeda magaalada Cabudwaaq iyo degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, taas oo ilaa hadda aysan wax xal ah u muuqan ayna isku xilqaamin raadintiisa dowladda federaalka Galmudug iyo waxgaradka qabailka dagaalamaya. Deegaanka Dibire oo dhanka qorax uga beegan degmada Cadaado iyo deegaan hoos yimaada in muddo waxaa ka dhacaya dilal iyo dagaalo u dhexeeya qabailada kasoo kala jeeda Cabudwaaq iyo Cadaado, waxaana tani qayb ay ka tahay dhibaatooyinka qabailada la isku geysanayaan deegaanada u dhexeeya labadaasi magaalo. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa saaka wuxuu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo, iyadoona magaaladaasi ay kusoo dhaweyn doonaan mas-uuliyiin heer sare ah. Waxaana lasoo warinayaa in magaalada Baydhabo ay shalay gaareen 50 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadooda ay tahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe waxa uu kulamo kala duwan ula qaadan doonaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in howlgaladii ugu cuslaa ay ka wadaan bariga gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan la diyaara.
Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa sheegay in haatan howlgalladii ugu ballaarnaa ay ka wadaan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay ku doonayaan in ay Al-Shabaab uga saaraan deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Xilli maalintii shalay howlgal si wadajir ay u qaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen deegaanada u dhexeeya Daronimca iyo Ceelbacad oo ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Muuse Cabdulla Dalabey oo ka mid ah ciidamada macawiisleyda ee deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in haatan abaabulkii ugu ballaarnaa Uu socdo, kaasoo ku aadan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka deegaano horleh ay gaaraan, sida deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud, si ay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ay ugu gudbaan dhinaca iyo bariga gobolka Galguduud ee Al-Shabaab weli ay ku harsan yihiin.
Howlgalladu way isku xiran yihiin dhinacan ii sheeg ilaa Cadcadooy, Murgood, ilaa Daarunacmo, Albacad, dhulkaasoo dhan waa isku xiran yihiin howlgalladu si aad iyo aad dhinaca bari iyo dhinaca duwa intaba isu socda maaragta toban baa laga sameeyey. Diyaargarow aad u badanaa jira macawisleyda deegaanka, ciidamada dowladda, kulli diyaargarow fiicana ka jira meesha gobolka Shabeellada Dhexe. Aad iyo aad waxaa ka jira diyaargarow fiicana oo meel kastaa ka jira. Hadda walaxaan sheegi karnaa Shabeellada Dhexe wax aad iyo aad u yar u yar u yar u yaraa ka dhiman. Waaba waxaa dhihi karaa hadda waxaan la tegin oon waxaaba ka jiraba laba tuulana masalan Dowladaad iyo meesha la yidhahyo iyo Alfuraad, labadaas magaalo maha, inta kale maanta waa la.
Sidoo kale sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Abuukar Bono ayaa waxa uu sheegay in haatan ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka abaabulkii ugu dambeeyey oo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe barigiisa.
Abaabulkii labaada hadda un mar in la rogaal celiyo saasaa la rajeeyaa. Waxaa hadda uwarsatada haddii ay daarun ma laga baxay iyo ma la joogaa, hadday tahay waa la joogaa, wax ka baxa ma jiraan. Tuulooyin kalaa weliba ciidamadu joogaan. Nimanka maleeshiyaadka Shabaab hor joogana anaa kuwa ardayha ciidamo ad meelo weerari kara maahan. Arbush iyo ninka la yidhaaho waxyaaba gaadkiina waa suuragal inay sameeyaan, laakiin ciidamo awood leh oo hadda wax weeraro adiga deegaano looga baxo amba deegaano ninka la yidhaaho qabsado meeshaas.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa dowladda Soomaaliya ciidamo ay ku daadgureynaysay deegaanada dhinaca bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo lagu xoojinayay ciidamadii halkaasi ugu sugnaa iyo kuwa deegaanka oo dhaqdhaqaaqa militari ka waday deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaradii, Kulmiye, Jowhar.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana haddii aynu eegnana, xildhibaanada wadanka Koonfur Afrika ayaa u codeeyey in la xiro safaaradda Israa'iil lana joojiyo dhammaan xiriirka diblomaasiyadeed ilaa laga gaarayo ama xabad joojinta Gaza. Qoraal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxaa lagu yiri, ama afhayeenka u hadlay ee Koonfur Afrika ayaa waxa uu yiri: "Waxaan xiri doonaa baarlamaanka." Qoraalka baarlamaanka ee ku aadan xiriirka diblomaasiyadda Koonfur Afrika iyo Israa'iil gaar ahaan waxaa lagu sheegay in arrintaasi ay ka heshiinayaan ama xildhibaanada wadanka Koonfur Afrika ay u codeynayaan arrintaasi in la xiro iyo in kale. Ugu dambeyntiina, Israa'iil iyo Xamaas ayaa waxay ku heshiiyeen in 4 maalmood la hakiyo dagaalka si loo ogolaado in la sii daayo 50 la heystayaal ah oo lagu haysto Gaza, taasi oo lagu bedelanayo 150 Falastiina ee ku xirnaa Israa'iil iyo gelitaanka gargaarka bani-aadanimada si halkaasi loo gaarsiiyo dadka ku dhibaateysan magaalada Gaza. Xamaas ayaa rumaysan ama waxay rumaysan tahay inay gacanta ku hayso in ka badan 200 oo la heystayaal ah, kuwaasi oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada Xamaas. Warkii subax Radio Kulmiye, dhegeystayaal, aniga inta.